Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka warbixiyey safarka gudoomiyaha xisbigaas Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku marayo dalalka Burundi iyo Itoobiya. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbigaasi oo si gaara ugu warramay Somnews TV ayaa ka warbixiyey safarka gudoomiyaha.
Guddoomiyuhu wuxuu ku maqan yahay safarkiisan haddaanu idinka waranno, waxa ugu horreeyey casuumad uu ka helay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Burundi isaga iyo wafdigu uu hogaaminaya way tageen. Allahuma mustacaan, waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi iyo golihiisa wasiirada, waxaanay ka wada hadleen wax badan oo ay ka mid tahay siyaasadda, allahuma mustacaan, dhaqaalaha, allahuma mustacaan, iyo horumarka kale. Waxaanu uga warramay Somaliland iyo xaaladdeeda guud waxa ay tahay iyo ammaankeedu waxa uu yahay iyo maxaanku idhahda dimuqraadiyaddeedu siday tahay. Warbixin dheer ayuu siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrinkaasi wuxuu ku gebagaboobay in aakhirkii laysu ballan qaado in booqashooyin iyo howlo badan oo soo socda la isweydaarsado haddii Ilaahay yidhaahdo. Si wanaagsanna waa la ysugu afgartay arrimihii laga wada hadlay. Taasi tii Burundi bay ahayd. Ta labaad, waxa uu yimid magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya. Wuxuu la kulmay u qaybsanaha arrimaha Somaliland ee Ingiriiska ayuu halkaana kula kulmay. Waxay ka wada hadleen kolley arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wixii la halmaala iyo wax allaaliya wixii Somaliland horumarkeeda iyo arrimaheeda xagga doorashada ama dimuqraadiyadda ah. Si wanaagsan bay arrimahaana la isugu afgartay, iyadoo aada iyo si qoto dheer looga wada hadlay, maxaanku idhaahdaa, doorashooyinka Somaliland iyo siday u qabsoomi lahaayeen haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo sidii adkaysin badan loogu samayn lahaa si ay doorashooyinkaas u qabsoomaan. Maanta iyo berrito haddii la yidhaahdo. Isla markaa wuxuu la kulmay oo Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye uu ugu tegey meesha uu isbitaalkii uu jiifay Suldaan Maxamed Xirsiqani oo caafimaadkiisu aada isu soo tarayo. Warbixin wanaagsan in caafimaadkiisu isu soo tarayo, uu wanaagsan yahay ayuu isagana inooga soo warramay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, kolley maanta iyo berritayo wuxuu la sii kulmayaa madax ka tirsan dalka Etoobiya iyo madax ka tirsan kililkan aynu walaalaha nahay ina ood xigaba. Arrimahaasi sidaa ayay dhammaantood noqdeen. Khamiistana biidni illaahi tacaala wuu soo jeedaa, wuu inoo imanayaa, waana soo dhoweynaynaa biidni illaah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa la filaya in maalinta Khamiista dalka dib ugu soo laabto. Cabdirasaaq Axmed Cabdikuranto, Somnews TV, Hargeysa.